Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka ka xigtana waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabweynaha SSC intii codkayga maqli doonta, gaar ahaan beeshan haddeer aan la hadlayo ee Jaamac Siyaad. Ninkan idinla hadlayaa waxaan u malaya codkayga inaad fahmi kartaan, waa Garaa Jaamac Garaad Ismaaciil weeye. Anigu mar baan hadlaa oo Jaamac Siyaad la hadlaa. Waa markii koowaad ee gole Jaamac Siyaad aan ka hadlo sanadkaa hadda waxa weeye dhowdhow ee halgankii 28-kii 25-kii August kabacdi. Berigii halganka aynu bilaabaynana habeen baynu wada hadalnay. Habeenka aynu wada hadalnayna, Jaamac Siyaadow, go'aan baynu isla qaadanay. Go'aankaasi wuxuu ahaa oo aynu hoosta ka xariiqnay colaadaas iyo halgankaasi inuu Jaamac Siyaad ku dambayn doono iyo dadka iyagu deegaanka degan ilaa Ceergaabe ilaa muxuu ahaa Farhareeri ama waxaa weeye waad garanaysaan reeraha ay kala yihiin, innagana culays gaara uu inoogu dambayn doono, inuu fuuli doono. Waxaynu isla qaadanay in aynu culayskaas dhexda u xidhanno oo xabaddaa deegaanka ku dambayn doontaa aynu waxa weeye aynaan u kala hadhin. Qurba joogtooduna waxaad amar nagu siiseen, idinka waxaa laydinka doonayaa ciidan iyo calaf, annagana waxaana laga doonayaa dhaqaalihii iyo sidii aynu waxa weeye hub aynu u iibsan lahayn oo markaa hub aynaan haysan. Hawshaa waad ka soo baxdeen, annaguna hawshayada waa ka soo baxnay. Haddaba maanta halka ay taagan tahay waa halka aan doonaya inaan ka hadlo, inaad isgaadhsiisaanna ay muhiim tahay. Hablihii Jaamac Siyaad ee gudaha joogay waa shaqaynayaan iyagu mar walba howlo caafimaad, taangiyadii oo ay waxay u dhiseen meeshii lagu hagaajin lahaa, waddooyin ay samaynayaan. Qarashkaasi waa Laascaanood buu ka socda. Hablaha Jaamac Siyaad aad iyo aadna waa mahadsan yihiin, waana ugu hambalyeynaya. Waxgaradkii Jaamac Siyaad iyo odayaashiina waad ogtiin waxba ma hayaan, laakiin iyaga waxaa laga doonayaa ciidankii iyo calafkii, iyana hawshooda way qaateen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa soor baa lagu fadhiyaa sina laguma fadhiyo. Guud ahaan SSC waxaanu ognahay qurba joogtii in ay dhaqaalihii 25-kii Ogost, maalintii waxa weeye laga saaray rajiimka Muuse Biixi, in dhaqaalihii la joojiyey, haddii wax la bixiyena ay yar yihiin. Waxaa nasiib darro ah in Dhulbahanta intuu gurigeyga igu yimaado yidhahdo Jaamac Siyaad qaadhaankii Dhulbahante lagama hayo. Waxaa nasiib darro ah in Jaamac Siyaad dhaqaalihiisii gaarka ahaa ee toban tobanka kun ahaa ee beeluhu isku xukumeen aydan 3 bilood bixin. Waxaan maanta idin leeyahay, maalin hore aan ka hadlay golwadaha, maalintaan imtixaanaad ka hadlayana waxaan Jaamac Siyaadow waxbaynu ku heshiinay, waxaynu ku heshiinay fuliya oo golo Dhulbahantaan Soomaaliyeed ban miidiyaha idiin mariyay. Maantana waxaan idin leeyahay oo si gaara oo markii koowaad idinla hadlo, war halganka, war 6 bilood cagaha dhulka ma ku adkay kartaa? War waxbaa inaga gaar inoo ah, war deegaankeennii baa la joogaa, war culays baa ina saaran, war dagaalku hadduu dhaco haddii 10 nin dhibato oo SSC 5 inagay noqonayaan. Waxaasoo dhan waynu ogeyn, waynu ka sii tashanay. Weliba raggii aad ku maagayseen ead lahaydeen Garaa Jaamacow waxa weeye ee hawsha aad bilowday ka midha dhali baan anigu ahaa. Anigu waajibkaya waa ka soo baxay, Ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waad ka soo baxdeen 80%. War sidee ku dhacdaa in 3 bilood Jaamac Siyaad ciidankiisii wixii aad u soo diri jirteen in la waayo? War sidee ku dhici kartaa in askartii ay furinta intay ka soo baxaan waxay cunaan intay waayaan? Sidee ku dhici kartaa? Waxaan anigu idin leeyahay, walow aanan jeclayn warar badan inaan miidiyaha mariyo, aan idinku kalsoonayn oo aan ka baqayo inaad waxa weeye dad badan oo iska nuxuusa baa jira inaad miidiyaha soo gelisaan, si adag baan idinla hadli lahaa. Laakiin mayna bortigayga wuxuu yahay, muhiimaddeedu waa tahay Jaamac Siyaado wixii aynu ku ballannay inaad fulisaan, inaad dhaqaalihii soo daysaan oo reer waliba lacagtii lagu xukumay uu keeno. Waa haddii aad doonaysaan guushii aad gaadheen oo hormoodka u ahaydeen inaad hanataan. Waa haddii aad doonaysaan dalkiinna iyo magaciinna iyo sharaftiinna inaad ilaashataan. Waa haddii aad doonaysaan kaftankan aad tidhaahdeen maqaaxiyihii baanu fadhiisanaayo hadda annagaa ugu kaftan badan Ugu muxuu ahaa hadal fiican oo annagaa nala dhegaystaa ay idiin sii socoto. Xilligii ugu adkaabaa la galay, xaaladdu serious bay taagantahay, duulaamo adag baa laga baqaya. Sida xaalku noqonaya Ilaahay baa og. Haddii ayna wiigan gudihiisa dhaqaale ku soo bixin, anigu caawa warning baan idin siiyey. Cid la eedayn karaa iyo marka wax kharimaan cidda eedda yeelanaysaa waxay noqonaysaa guud ahaan dadka oo dhan, gaar ahaanna waxay noqonaysaa dadkii dadkan amarka siiyey ee inagu aynu kow ka ahayn ee aynu shafka u garaacdeen ee aad tidhaahdaan wax allaale wixii dhaqaale ku baxaya 10 sanana ha gaadha, annaga la diyaara, reeryada ha layska qaado, annana aanu ku lahayn. Waryaala haddeen, war go'aankaa ma ka bixi kartaan? Haa. War waxaan innaga inagu dambayn doonaan? Haa. War waad ogtihiinoo deegaankeenna hadhowto waxaa weeye waxyaala badan baa iska dhici doonaa. Garaajaamacow seexo, waxa weye daqaaji reerka hogaami, dhaqaalaha ka biqin. Raggii igu lahaana waxaan waa maqlayaan, haweenkana meel kasta joogaan waa ammaanaya. Anigu haddeer wax aan idinku sheego oo waxa weeye aan idinku dhaliilo ma hayo, laakiin waxaan dhaliil idin ah in 4 bilood dhaqaalihii Jaamacsi aad reer waliba guntiga ku haysto. Nin walba waxaad guntiga ku haysato oo waxaad beri si xun u cuni doonto. Marka Laascaanood lagu soo noqdo ee deegaanka laydinka qabsado ee laydin jebiyo ee sidii doona laydinka yeelo, nin walba lacagtaa dib u dhigatay meeshaad ku cunayso adigaa og iyo siday kugu dhadhamayso. War maanta dhaqaalaa la isku qabsanaya, ciidanna waa joogaa, calafna waa joogaaye, dhaqaalihii soo dira. Dowladdaa soo hadhay. Wax allaale waxa uu Cabdiqaadir Firdhiyo dhaqaala hayo oo SSC ay u soo dhiibtay oo hadda hayo ma ay jirto. Wuxuu la yimaadana waa la arki. Intaa yara cashuurta ee Laascaanoodna waa intuu ku girif girif leeyahay. Guud ahaanna SSC haddii Alla idmo wafti waa loo soo dirayaa dibadda maray doona oo lala hadli doono idinkana. Laakiin Jaamac Siyaado waxaan idinka codsanayaa, haddaan garaadkiinni ahay, raggaa askarta inaad xoola lacagta soo dirtaan, u soo daysaan 4taa bilood. Waa markii koowaad aan sanad iyo bar sanadkaa dhowdhow idinla hadlo. Weli Jaamac Siya saa loomaan hadlin, waa kow. Intaasaan idin leeyahay. Anigu waxba idinkama rabo, aniga waxba ima siisaan, waxba idinkama rabo. Raggaa waxaa weeye aynu dagaalka gelinay ee aynu dabkii xaabada ku shidnay, wixii aynu ugu shidnay ee idinku aad kow ka ahaydeen baa laydinka doonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa ku salaamay, waa ku salaamay adigii ummadda Soomaaliyeed iyo idaacadda inta ku xiran. Ilaahay waxaana kaga barya caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, ummadda Soomaaliyeed, dowlad fiican. Saddex qodob waan rabaa inaan ka hadla, Macalin Aadan. Qodobka ugu horeeya adiga waaye. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ku ammaansada meel allaalaa meeshaa tagta, Allah ku xafdiyo. Waa dadaalaysaa, Ilaahay balaayo kuma tusiyo. Qof Soomaali ah ha isku salaamin, gacmahaaga galoofis gasho, sanka ka xiro. Ninkan cadow waaye, qof allaalaa qofkau rabo uu ku soo adeegsanayaa. Xasan xaab xaabsada, Xasan tuug, iska ilaali. Qof Soomaali ha salaamin, safarada meelaha aa gelayso ha sheegin. Markaa gurigaaga kusoo noqoto markaas noo sheeg. Ilaahay ha ku ammaansado, galoofis gasho, bahalka afka xiro, iska ilaali 100% Soomaalida meesha joogto. Qof allaalaa qofkau rabo kuu soo adeegsanayaa, lacaguu siinayaa. Dalkaana lacagaa lagu burburiyey, waa og tahay. Waxaad yeelaysaa is ilaali, Ilaahay ha ku xafdiyo meeshaad joogtidna Allah ku ammaansado adigii inta ummad islaan iyo owlaadaada iyo eelkaaga iyo xaaskaaga. Qodobka labaad oo kale waxaan ka hadlayaa Aadan Madoobe. Meeshaan anigu horaan kuugu sheegay, Macalin Aadan, inuu dowlad ka jirin. Aadan Madoobe qofkii kuugu horreeyaan ahay oo ku dhaho Aadan Madoobe wuxuu rabaa kursiga reer Myland, qofkii kuugu horreeyaan ahay oo kuu sheegay ama asaga ama wiilkiisa inuu geysto. Aadan Madoobe qaa'in waaye, tuug waaye, weligay ma taageerin, weligay haddana taageeri maayo. Hana iiga xumaanin, Macal Aadanow. Haa, das muraalow naga dhiga, muraalka Allah ka jabiye. Haa, muraalka Allah ka jabiye. Waxaan u sheegayaa heer Myland, waxaan u sheegayaa siyaasi caadaqaate ah ee waxaan ku leeyahay qoyskiisa iyo ilmihiisa keliya ka fikiraayo oo hal shaqsi ah, gobolkiina yow baabi'inin, dowladdiina yow burburinin, dowladdiini yow burburinin. Aadan Madoobe cadow waaye, Aadan Madoobe ma dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne ka yahay mase baarlamaanka Soomaaliya? Baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya iyo hoosgeeya waad aragteen Ismaaciil Cumar Geele. Adinkana saasuu Ismaaciil Cumar Geele inii hoosgeynayaa. Markaasuu wuxuu inuu ku xukumayaa markuu inay qabsado Aadan Madoobe, nyaayada asaa gedgadaayo, basbaaska asaa gadaayo, hilibka asaa gadaayo, ilmihiisa meel kasta asii ilmihiisa. Dhaqanka hadda Xasan Gurgurta oo ku haya Muqdisho iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisa Jabuuti say u qabsadeen, 50 iyo 47 sanay haystaan asaga iyo adeerkiisa, wiil iyo adeerkiisa isku bedelay. Ka dagaa laga la'ayaa ilaa hadda. Ismaaciil da'daa yaraysanaa ku yihi, da'doo yaraysanaya maxay tahay? Waaba loo jeedaa, wejigiisaa loo jeedaa, keliyihii dharagta ou dhargay keliyihiisaa banaanka usoo bixi raba keliyihiisa, dadkiisana waa baahan yihiin. Aadan Madoobe heer Mayland saasow idinla rabaa, waa fahamteen heer Maylenow. Madaxweynihiina Lafta Gareen taageera, dowladdiina taageera. Aadan Madoobene annagana dhibaan ku qabnaa, adinkana dhibaa ku qabtiin. Inaa Ilaahay ka cabsatiin heer Maylenow, Aadan Madoobe naga bedela. Aadan Madoobe jifada uu ka dhashtay nin fiican oo aqoon-yahana oo baari ah oo adinkii inii shaqaynaya siyaasadiina, weliba siyaasadiina heer Mayland ku shaqaynayo noo keena. Odagan mooryaanka ah ee la shaqaysanaya yuqc ee baarlamaankii dhammaay ee Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geelle hoosgeeye, kaas naga horleexiya, kaas naga horleexiya. Qodobka saddexaad waxa waaye, Soomaaliya dowlad kama jirto, waa aragtiin heer Maylenow. Soomaaliya inayna dowlad ka jirin oo qoys ay heestaan yaah, oo weliba laba qoys ay heestaan, hiraabka hadda isku sii haysto oo heestaan Harti Abgaal iyo Waceesla, waa ujeedeen. Dowladda aad sugaysiin maxay tahay? Xafiis kasta ayagaa fadhiyaan, meel kasta ayagaa fadhiyaan. Ummaddii Soomaaliyeed waa ujeeda laba gabdhood oo u tartantay in laga reebay madaxtinimada ay u tartamayeen Africa. Fawziya ugu dambeysay $1 milyan oo qaatay oo Fawziya lasii rabay, boosna wuu qaatay. Nin saas ahaa Muqdisho dowladka ah. Marka dowladda aad dhehaysiin dowlad Soomaaliya, Soomaaliya dowlad kama jirtee. Xasanna waa shaqaalo u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geele, Macalin Aadanna waa nin u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geele. Ummadda Soomaaliyeed ma rabaan, adinkaa nugu qasbaysiin heer Maylenow, ma rabno. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay. In Ilaahay kheyr ina siiyo oo dalkiina inii dego ood noqotiin North America aan Ilaahay ina kaga baryay. Aadan Madoobe naga kor qaada. Aadan Madoobe Lafta Gareenaa shala noo keenay, waa fahamta noo. Aadan Madoobe hana laka kor qaada, meel xun iyo meel daran Allah ka rida asagana biidnillaahi kariim. Waana kurbeeyey, waana kurbeeyey, labada sano u jooga Aadan Madoobe, meel xun iyo meel daran Allah ka rido. Aadan Madoobe warkiisa haddaa maqashiin yaa weylag. Aadan Madoobe xaasid waaye. Ninkii Baydhaba hadda jabhada ku aas aasaayo, adinkoo kor u soo kacdeen oo xaqii aad ku laheedeen Soomaaliya inii quuri waaye, kaas tolnimo ha u shansanina heer Maylenow, kaas tolnimo ha ku tashinina. Qof dhintay ma arki jirteen? Ha qof dhinta ka soo qaada Aadan Madoobe. Aadan Madoobe qaa'in waaye, tug ah. Shariif Sakiina Ilaahay ina ka kor qaaday, haddana kanaa inii soo baxay. Xasan Gurguurte wuxuu yidhi, war meeshaan Lafta Gareen ka qaado, dekedahan, ceelashan iyo adduunyadan adiga gacanta kula jiro, adiga ilmahaaga dhuuqa ee dhac ee boob ee tuugnimo. Waa oda 70 jiroo hadda usoo qalab qaatay inuu dadkiisa dhaco ou dadkiisa hoos u celiyo. Aadan Madoobe ka tashta. Intaasaan ina leeyahay. Maamooyinka heer Mayland waxaan leeyahay, casir kasta, casir kasta ka duceysta, shaahi cadays karsada, baalcad dubta, bunka dubta. Mooryaantan UAC iyo sixirkooda iyo saangudubkooda iyo xoolahay qalqalaanay ku badda iyo dadka u duugaan, sixirkooda iyo ka duceysta. Culimmadiinana qur-aan ka akhrista. Waad barateen Hawiye, barasho ina kuguma dhinno, intaasaa ina kugu filnaato Hawiyo. Hawiye dambe aad walaashanaysiin ma jirto.
Hawiye inaad kor usoo kacdiin ma rabaan, khaasatan nimankan Abgaala. Waxay rabaan inay ayaga ina xukumaan, ay dhahaan Koonfur Galbeed waxay ka tirsan tahay maxay ahayd, Muqdisho. Abgaalaale goormuu Abgaal lahaaday? Afgooye goormuu lahaaday Abgaal? Yaa afgaladii af eelaayaa looga hadlaa, ma istunaa looga dheelaa cara Abgaal? Istunaa laga cayaaraa istun. Weligaa istun ma tagteen, Abgaalow? Marka ummaddan yay ina halaajinin. Mudul gubtay, mudul gubta kama naxo. Goboladoodii iyo maamul goboloodkoodii Muqdisho u fiirsada, heer Maylenow. Waxba Aadan Madoobe yow inii laba carab laalaadinin. Tuug qaa'in eh, 90 jir tuug qaa'in eh waaye. Ilaahay ha ina ammaansado, Allah ha ina xafdiyo adduun iyo aakhiro. Ka duceysta, qur-aanka ka akhrista galab kasta. Maamooyinka abaay abaydii baalcadkii, abaay abaydii, shaayiga cadeyskii, timirta aynu ku ogahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, is ilaali adigana.